Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar habeennimadii xalay waxaa ka da'ay roobab dabaylo wata, kuwaasi oo aan geysan khasaare nafeed ayaa gebi ahaanba waxa ay baabi'iyeen dhismayaal kala duwan oo ay ka mid yahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba, dhakhtarka TB-da ee magaalada Caynaba iyo goobo kale oo badan. Roobabkaasi xalay ee ka da'ay magaalada Caynaba ee waxyeeleeyey meelahaasi ayaa waxaa kormeeray maamulka gobolka iyo kuwa degmada Caynabo, waana kuwan iyagoo faahfaahin ka bixinaya arrintaasi.
Waxaa xalay ka dhacay magaalada Caynaba roob dufaano dabaylo wata ayaa ka dhacay, kaasoo waxyeelay meelo fara badan oo ay ka mid yihiin barakacayaasha, xaafado shacabka magaalada, meelo badan oo danguuda oo ay dowladdu leedahay oo timbidii ka mid tahay oo garoomadii ka mid yihiin soo ka qaaday, qaarna dumiyey, qaarna jiingadihii ka qaaday. Roobkaasoo aada khasaare aan nafeed waxba yeelin, laakiin khasaare adduunyo geystay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha ku shaqada leh, kuwa dowladda ay ugu horeyso hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo hay-adda barakacayaasha, hay-adaha kale ee madaxa bannaan, dhammaan inay hawshaa ka soo howlgalaan.
Garoomadii hadda anigu haddii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha kale, runtii garoomadii, garoonkii weynaa dhismihiisu socday oo aanu iminka la rajaynaynayba in qaybtii kale oo bilaamato, ayaaba kii hore uu qayb kasii dumiyey. Garoonkii gaarka, garoomadii gaarka loo leeyahay, gaar ahaan garoonkii Jaakaraaciin ee roogga guud ahaantiisba wuu wada dumay.
Shalay cabaaro maqribkii markii aan salaaddii maqrib tukannay, waxaa Caynaba ka da'ay roob dabaylo wata. Roobkaasi wuxuu u badnaa dabayl. Meelo fara badan oo dad barayfadii leeyihiin iyo dad iyo meelihii bulshada loogu adeegayey ayaa uu jiingadihii iyo jaajuur meela uu ka dumiyeyba uu ka qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, marka hore wax dhibaataa oo nafeed ma dhicin.
Ilaahay baa noo naxariistay, naxariistii Ilaahay noo soo diray waxoogaa dabayla iyo duufaana bay wadatay. Marka waxoogaa waxyeella bay geysatay. Waxaa ka mid a meelaha waxyeeshay garoonkii kubadda ayaa ka mid a ee aanu soo kormeeray, masaajidadii barakacyaashaa ka mid a, halkii tiibeda oo tanaynu iminka taagannahaya ayaa ka mid a. Halkii tiibeda gurigiina waa dumay, dawooyinkana waa qoyeen, karaatoontii waa kuwa halkaa yaalyaala dawooyinku. Marka waxay u baahan tahay dee in wax lala qabto ayay u baahan tahay. Cid kasta oo samafala, cid kasta oo samafala oo waxtari maaragtay ummadda islaamka ee jilicsan waxtartaa, hadday haylaha yihiin iyo hadday dadka muxsiniinta yihiinba iyo dowladdaba, waxaan ka codsanaynaa in loo soo gurmado.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.